Jiraa. Adduunkana waxaan keenay 15 qofood oo bini aadana. Saana waa u ekahaye, meeshaan soo qabsay, kaamirada furo. Wa rabbul kacab, waxaan bixinaa xaalmarin baan bixinayaa haddaad xataa 70% iisoo dhowaatid. Waa istaagaa aniga hadda kaamira noo istaagana isku qabanaa, adoo istaagana isku qabane. Yah, aniga kaamira anigana kuu qaato mic ma rabo, laakiin all I'm saying, waxaan ku dhahay back off, sister.
War kaamirada waa furtee, warkiina keena.
Ah, tali.
Ahlan wasahlan.
Soo dhawow.
Adi maadaa istaagi karniyo jiisa tahay maqlay.
Anigu waaba duubanaaba iyadoo video aan ku jiraa meesha anoo taagan. Haddana waa
Armay AI tahay dee.
Waa u rumeynaa.
Ya.
Laakiin dadkan xamaalanaayo oo xamaaranaayo saa u soconaayo, maxaa dhihi jirta baashi? Maxay ahayd magaceedii, Yaasinow? Baashii badda agteeda joogi jirta, maxaa magaceedii? Magaceeda mar walba qaldaa.
Qobada.
Maya, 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 baashaan oo ku nool muxuu ahay maaragtay, weliba dhinacaasi u badan tahay Canada, waxay u badan tahay baraf baraf.
Penguin, penguin, penguin.
Penguin, penguin.
Ah, penguin.
Penguin waa isla egtahay, mogta.
Ah, qoor male, garba male.
Niyo masiibaa tahay, mar baa intaa sawirka soo qaata gadaal soo saaratay, mogtahay. Masiiba masiibaa tahay. Marka niyahow, dadkan niyahow
Canadian boy waa ku salaamay.
Yaasinow, commenti bay nafta nooga qaadeen, luuqay nafta nooga qaadeen, qoolay naga soo furteen. Haddana indha adeegooda intay soo fuuleen waxaa lagu leeyahay joojiya hawshan aa wadaan, xira. Yah waryaa, way joogi waayeen, ehelkeenay u tageen, qaraabadeena u tageen, xaasaskeena u tageen, ilmaheenay u tageen. Yaa u haray? Maxaa anaga sameynaa marka? Waxa aan sameynaa anaga maxay yihiin oo qaldan oona lagu haysto? Social media qabiila la caayaa, waa lis maygaa la isku qaataa, naagihii iyagaa isjafo, raggii nimana isku jafaan, nimana nimana isku jafaan. Annaga waxaan wanaag ahayn iyo macruuf iyo dad tabaale, dad tabar yar hala kaalmeeyo waxaan ahayn ma dhahnee, maxaana lagu haystaa?
Maxaa la yidhahdaa horta?
Sidaa Ku sheegaa, dadkan markaan Marocco ka hadlaynay oon jafayna xaggee aadeen? Mase ani ma yaqaanaan sheekadii Morocco? Yaasiin iyo aniga iyo macalin muxuu ahay Abtilibaana aheene niyo markaas maxay u imaan waayeen dadkan hadda soo kakacayo geesiyaasha? Ninkan hadda wuxuu ka hadlayay, maaqa inaa maqlaysee, inuusan gabar Soomaaliyeed uusan guursanayn uu sheegay. Xaq muu laho? Jooskiisa maho? Yaasiin hadduu dhaho aniga guurkii Moroccan la aadaa, xaq muu laho? Yaasiin Morocco ma aadaysaa la yidhi, isbaana loo dhigtay. Ninkan hadda dhaqaale iyo lawyer ma qabsan kartid, xaaskaaga iyo macnaha hooyadaa iyo walaalaha ma keensan kartid ee hadda taagan tahay, wax kale ma taagna mogta.
In yar baan maxaan dhihi lahaa horta
Buutan.
Horta dadka waa iska dhib badan yihiin. Inta aan TikTok iyo ama social mediada aan joogay, waxyaabo badan aan bartay, moogtahay. Waxaa jiro dad jecel daraamaha. Marka adigoo joogo oo howl iska wato baa lagu qasayaa. Waxaa la rabaa farxadda in lagaa qaado. So marka waxaan dhihi lahaa dadka fiican ayaa badan. Oo marka dadka fiican la hadla. Inta yaroo xun haddaad focuska saartid, dadkii fiicnaabaa kaa tegaya, ma garatay? Marka dadka fiican uun ha la yidhaahdo warsaa isaaba wax u rabnaa, qofkii sadaqa baxsanaya, qofkii garab istaagaya, qofkii wax sameyna. Kuwa kaleeto xunxunna markay yimaadaan dee waxaa leedahay walaal waan kaa dhegaysana, waad mahadsan tahay, meeshaas uma socono, tartiib iska deg, caadi, ma garatay? Laakiin adiga yaan lagaa xanaajinin, ma garatay? Yaan lagaa xanaajinin, because mar haddii lagaa xanaajiyo waxaa waaye waa lagaa raayay.
Mali maqla?
Haddaan ku maqlaynaa, adimana maqlaysaa?
Waa si fiican. Ani wali maqla mano?
Ah.
Wallahi kuley naagaan naaga fiyo maahan.
Naaga fiyo oo meel war naaga tuunjikooda fadhiyo tuunj.
Canadian boy Maxamed, Maxamed, saaha oranin. Adiga hadda muhiimkaaga naag naag ii ma aha, okay? Wiil yaro dhalinyaro aad tahay, 20 sana jirtaa.
May, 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 taa kama hadlo ani.
Mustaqbalkaaga oo dhan hortaada yaallo. Hadda tallaabo mar tallaabo kastaba maalinteeda ha la qaado. Hadda dhibka yaalla waxaa waaye inaad documentigaagina heshid, waalidkaana lagu keeno, dacwadaadana ay kuu socoto. Ma fahamtid? Taas markay soo dhammaato kabacdi waxaa gelaysaa arrimaha kale, okay? So marka adiga waxaad leedahay meel yool baad leedahay ama meel aad goal aad dhalinaysid, ma fahamtid? So goalka aad dhalinaysid yaa lagaa jeedinin oo meelo kale lagugu jeedinin. So goalkaaga indhaha ku hay, hore u soco, may garatay? Marna yaa lagaa xanaajinin. Midda kale, waxaa qalbiga iyo niyadda ku haysaa dadka badan, micnaha dad wanaagsan ayaa ka badan inta xun. Haddaba waxa meeshan ku keenay waa dad Soomaaliyeed, soo maha? So marka kuwaasayti wanaagsan fiiri, qalbiga ku hay. Ya iyagaa Soomaaliya kaa soo saaray, iyagaa kuu istaagay, iyagaa sheekadaada sii wadwado, kaa sheekeeyey, bannaanka ku keenay. Yani kuwa xataa aan waxba ku tarin, kuwa waxaa jiro aan dhaqaale haysanin laakiin qalbiga kaa taageera. Kuwaas laftoodu waxay u baahan yihiin in la yiraahdo waad mahadsantihiin. Ma garatay? Ha, afartan yaryar waxba ha u maarata ha u fiirinin. Calaykum asalaam. So bal update-na siiya arrimihii intay marayaan, dadka cusubna ka dabageeya waxa idinka dhiman. Waa ogahay dhaqaale iyo waxbaa iyo looyaro iyo waxbaa la rabay. Dhaqaalihii inta idiin soo xarootay, inta idinka dhiman, dadka wax bixinaayo, xitaa ilaa iyo bisha dambe dhammaadkeeda xataa inay lacagihii soo xaroodaan. Dadku mushahar bay iska qaataan moogta, marka inay tartiib tartiib wixii usoo xaroodaan.
Yaasinow, waa mahadsan tahay. Nio, xalay waxaan maraynay lacag 7,500 inuu aan maraynay. Targetkeena 10,000 uu ahaa. Last Saturday aan bilownay, although throughout the week aan maalmo aanan soo gelin, 2 ilaa 3 maalmood aanan soo gelin ay jirtay. Caawa waxaan ku ballansaneen qolka Xasan Jees inaan dhaqaale ka aruurino. Nasiib darro, qolkii oo xiran baanu nimid, qolkeenna baan furanay, hawshii aan iska wadanay. Dadkii lacagay tuurtuuraayeen. Reer Canada email baan u sadgareynay. Emailka qofku lacagta ku tuuro, automatically account ninkan loogu talagalay bay shab leedahay, oo weliba auto deposit oo qofka aan la weydiinayn password, waxba la weydiinayn. Exactly emailkaas lacagta ku tuuraysaa, shab akoonka ninkaasay leedahay. Annaga waxaan helaynaa report qofka lacagta soo diray, emailkiisa iyo macnaha maarata magaciisa aan helaynaa iyo amountiga uu soo diray. Hawshaas baa noo socotay. zoekashf@gmail.com kaas la qoraayo waaye. Taleefon kale oo aniga aan haayo oo Hormuuda oo touch lagu diraayay, around the world qofkii joogo xawilaad ama online bayc wave wuxuu rabo oo aba uu isticmaalayo uu ku diri karo ayaa lagu diraayay. Maraykanka waxaan isticmaalaynay base, macnaha Cash App iyo Zelle iyo number ah, muxuu ahaay, maaragtay, PayPal oon habeenkii koowaad ku aruurinay. Isla habeenkiiba weeraraa lagu soo qaaday ninkii. FBI da lagu sheegaya, la yidhi dad macnaha argixisa wax u aruurinaysaa. Ninkii isla markii asoo live-ka saaran buu naga cararay. Almuhiim, hadalkaas waxaan u dhahay sababaa sheegaysaan sheegayaa. Lacagta hadda aan marayno aan ku furnay caawa 7,500 oo ahaa. Dad caawa lacaga diraa jiro, hal qof oo 500 diraa xataa jiro, dad boqol boqol diraa jiro, dad email lacag soo diraa jiro oo confirmation aan arkayay. Weli caawa waxaan qabanay ma total garayn, laakiin waxaan ku furnay 7,500. Waxay sheegaysaa 75% targetkeena inaan helnay, ama afar meelood saddex meelood inaan qabanay wixii aan raadinaynay. Waxa dhiman oo 2,500-na waxaan aaminsanahay caawa iyo habeen dambe iyo habeen ku xig inaysan nala dhaafin oo targetkeena aanu gaarayno. Lacagtaa waxaan u aruurinaynay ninka lawyer adag in loogu qabto oo documentationkoodii iyo asaga iyo reerkiisa, hooyadiis iyo walaalihiis wax ka qabto, diyaariyo kiiskii uu maaragtay ku dacweyn lahaa dowladda Canada federaalka ama midda maamul goboleedka Ontario.
Ama City of Toronto oo asaga iyo walaalihiisba dayacday, negligence ku samaysay, xaqoodii si looga helo ayaa uu u diyaarinayaa lawyerkaas, lawyerka weynaa oo kiiskaas qaada lahaa oo asaga invest garaysa lahaa in la helo, iyagana u raadiyo documentigoodii, hooyada iyo ilmaha iyo ninkan wax ka dhiman, iyo in dib u dejin ninkan loogu sameeyo hadda uu Canada uu ku dego, guri uu ku dego. Hadda wuxuu degan yahay shelter. Intaasna dhaqaalaha loo aruurinayay. Yaasinow, so far ninkan maxaa u hirgalay? Ninkan halkan waa laga qaaday. Waxyaabaha Soomaalidu aysan ogeyn oo xaqiiqada ah oo iska yeelyeelayaan waxaa ka mid ah: ninkan Canada waa la geeyey, maxaa iska bedelay markuu joogay Kenya iyo hadda? Hadday gabadha haddaa joogto, dhegayso marka inaan qaldantaan ku tusayaa. Ninka Canada, Kenya waa laga waday, waxaa lagu waday go home aa lagu waday. Wax documentation ay siiyeen ma leh. Warqad single visa entry of 5 days valid ah ayaa lagu waday, Canada lagu geliyey. Markuu soo galay airportkana dhab aa laga yiri, warqad waa laga qaatay. Asagoo fara maran baa la soo daayey oo Canada lagu soo daayey. Waa la soo daayey. Muxuu helay? Report buu geeyey booliska 2 maalmood kadib markuu hoteelka ka baxay. Wuxuu reportkaas geeyey wax alla wixii gaaray ninka noloshiisa iyo hooyadiisa iyo walaalihiis inuu report gareeyo. Booliska reportkii bay ka qaadeen. Hay-adihii ku shaqo lahaa reportka ninkan uu dhiibay baa lala xiriiray, hadday immigration ahaayeen, hadday macnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee ahayd, hadday safaarad ahayd, xiriiray sameeyeen. Booliska ayaga waxay sameeyeen wixii record way qorteen. Asagana waxaa la geeyey meesha shelterka hadda uu joogo. Booliskaa geeyin oo u tilmaamay in halkaas uu tago ayaa la geeyey. Meeshaas markii la geeyey, meeshii ilaa hadda joogaa. Meesha jiif uu ka helaa, cunana wuu ka helaa, wax kale oo uu ka helo haba yaraatee ma jirto. Wuu ku xanuunsaday, waxba waa qabo waayeen. Ninkaa birth certificate oo anigu aan xareeyey, inta ka xareeyey, ilaa hadda sooma gaarin. 10-kii December xareeyey, lacagta anaa shubay, halkaana online lacagta ugu shubay. Weliba waxaan shubay urgent in lagu sameeyo oo 5 days uu ku helo baa $30 dheeraada baxshay. Iyadana 35 ay ahayd, $65 laga qaatay, online laga qaatay. Ilaa hadda ma soo gaarin. Waxaa maaragtay birth certificate ma haysto, kaar caafimaad ma haysto. Maanta intuu baxo isbitaal asoo xanuunsan ma tegi karo, dhiig iskama qaadi karo, check up laguma samayn karo. Daawo hadduu u baahan yahay ma gadan karo, lacag u gato daawo lama siinin. Oo ninkaas qofka bini'aadamka ah oon wax soo gelin adduunka dhan waxaa laga siiyaa dhaqaale macuuno ah ama welfare ah oo qofka pocket money loo siiyaa jiro ama uu ku noolaado. Wuxuu cunay iyo meel seexdaa la siiyey moogiye. Daktar uu xanuunsaday 4 maalin buu ninka tacbaan ahaa, ilaa Yaasiin sare jooga ama fadhiga kursiga uu fadhiyu ka dhacay. Markaasuu pass out noqday, suuxay, miyir beelay, indhaha ay madoobaadeen, bareelo lagu qaaday, ambulance loo qaaday, isbitaalkii weynaa la geeyey. Isbitaalkii weynaa oo asagoo socdoo bini aadana loo diidanaa baa asagoo bareelo lagu wato loo keenay, la seexiyey, lagu rakibay kombyuutarkii iyo intii aad taqaanay iyo ICU la geliyey, la soo celiyey ninkii. Faleebooyin wax lagu siiyey 3 maalmood baa waxa lagu siinaya faleebooyin. Saddex laba maalmood oo ka midana ninkaas afka waa ka hadli waaye, wax hadal waa kasoo bixi waayeen. Qoortaan wuu celi waayey, qoortii waa soo noqotay, wuu celiyey qoortii. Gacmihii tabar ma lahayn, lugihii tabar ma lahayn, gacmaha u soo noqday. Markii ugu dambeysay maalin saddexaadna lugihiyaa tartartiib usoo noqday, inuu istaago oo la wado aa la bilaabay. Kadibna lugihiisa ku istaagay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hadlo. Markuu hadlo uu bilaabana, afka inuu wax ka qaato, cuno afka ka cuno iyo inuu afku cabo ayay gaartay. Kadibna waa lasoo saaray, waxaa la yidhi: "Orod, shelterkaaga ku noqo, maadaama aa waxna cuni kartid, waxna cabi kartid." Wax report ah oo lasoo raacsiiyey iyo waxaana kugu dhacay iyo waxaana qabtaana ma jiraan. Dhakhaatiir waxaa la kulmay oo psychiatrist waa la kulmeen, kuwaan social ka socda waa la kulmeen, intaba way la hadleen, way la sheekaysteen. Kadibna meeshay kusoo ceshteen. Wax kaloo soo dabagalay oo agtiisa soo maray ma jiraan. Annagaa daba soconno, annagaa cuno u geyno, annagaa lacag u geyno, annagaa maaragtay kaar bangi siinay uu ku baxo, shopping usoo samaynay. Iyagii xataa jaakad umaysan gelin. Jaakad isagoo winter joogo ugu daran inta la wada jaaka iyo kaba iyo goloofyo looma soo gelin. Intaba Soomaaliya u gado dhaqaalaha bixisay. Annagana waxaan facilitate garaynay kaarow wax ku xoqon karo, Ku gadan karo, lacag loogu shubi karo. Aniga lacagta kuma shubin, walaashay kuma shubin, canugay kuma shubin, Soomaalidaas baa ku wada shubtay. Intii Yaasiinow la rabaa isbaaro in loo dhigto, la hor taagan yahay canuga in la caawino, ama qofkii xataa u imaado oo baawar ku qaado xafiis geeyo, inta laga daba tagaa lagu caayo leeyahay, maxaa ku agdhigay ninkaas? Waa kusoo qarxinayna haddii ka fogow. Waa carara qofkii. Ugu yaraan sideed qofood baa naga carartay ilaa hadda oo ninkaa caawinaysay. Hadda hal qofaa ii haray bes, dadkii oo dhan hal qofaa iiga haray. Marka wax caawiyaan u baahannahay oonan cabsanaynin, oo dadkaas meelay ka socdaan iyo waxay yihiin aanan aqoon, ninkaa daba taagan, waxa daba dhigan aan ogeyn, maskiinkaas saas loo daba taagan yahay oo loo cabsi gelinayo oo argagaxa ku jiro, oo hadda timihii ay ka dhaceen, oo hadda madaxa u xiiran yahay baa la daba taagan yahay. 20 jirka baa ka baxsala, anigaa ka baxsala, oo waxaa laleeyahay hadda qolkaa ku jiro magaaladii Kenya la rabo in maaragtay o laiga dhigo, oo keentay hadda inaan qayliyo dhaho war qolka waa ku jiri waaye, ha liiga soo saaro, ha lii qayliyo ayaan dhahay. Intaaba Yaasiinow waxaa muuqato Soomaali inay cadow isku tahay, inaysan isku naxariisanayn, mid yar aysan u naxariisanayn, waayeel aysan u naxariisanayn, qof dhaawac madaxa dhimirka aysan u naxariisanayn, dad dayacan oo maarata kala baahsan oo waalid iyo ilmo isku ahna inaysan u naxariisanayn. Say isugu imaan lahaayeen, ay dadka isku haleeli lahaayeen, ilaan hooyada wiilka ka wale, wiilka hooyada ka walaa, walaalka walaalka ka walaa, gabadhii walaalka ka wale, dad saa isaga walwalaayo oo isaga naxaayo oo isaga u cabsanaayo baa haddana loo kaalmeynayn. Gaalkiina wuu u kaalmeynayaa. Waa kaaga baxay.